Cabdiqaasim khudbadaas wuxuu kaga sheekeeyey in reer Jabuuti ay yidhiheen Jabuuti halku dhagay lahaayeen, Jabuuti xooggan waa Soomaaliya xooggan. Waana run oo Jabuuti xooggan hadday jirto waa inay Soomaaliya dunsanaato. Waa sida ay sameeyeen, soo maxaad ku samaysay markii kaa difaaceen adna gaaladeed u qabatay tii uu ka difaacayay?
Isaga dowladda muxuu sameeyuu leeyahay?
Dowladee u sameeyey?
Tii dee Carta lagu dhisay.
Waxba ma sameynine. Hadduu wax sameeyey, soo Ismaaciil maanta ma noola? Oo Ilaahay soo Ilaahay naf kuma simin oo meeshaan ninkaa weyn ma aha meesha fadhiya.
Ismaaciil ha uu nool yahaa.
Kuwii Soomaaliya Carta ay dhistayna soo kuwan hadda joogay Xasan iyo ma aha wixiga ah. Saddex qodob ha sameeyaan hadday rag yihiin: dulmiga iyo gefka iyo xaqirka iyo dhaqan xumada iyo marihabaabinta iyo diinka hortagga laga galay jinsiga iyo cunsurka iyo qabiilada Soomaaliyeed ee 4.5 la dhaho ha laga guuro, Carta lagu keenay.
Hey.
Kansar buu noqday, dilaa buu noqday, horumar la'aan buu noqday, cunaa buu noqday, dadkii jahawareeriyuu noqday. Ha laga guuro haddii run la sheegay. Dhibkaas oo dhan wuxuu inaga soo gaadhay laanlaankii inuu qabiil walba waxayso.
What?
Qabiilada ugu yaryar yaa ka mid ah hadda Soomaaliya. Sheekhaashii soo qabo, Shariifii soo qabo, mid walba calan buu leeyahay
Waa loo dabaaldegaa.
oo loo dabaaldegaayo, xaflad loo qabtaayo, loo waxeeyaa. Yaana baray Ismaaciil, Cartay naga soo raacday.
Ismaaciil laakiin de qabiilada calan ha samaystaan muusan dhihin. Qolo maamul loo sameeyaa la yidhi kale wixiina waxayste.
Far baa tog la xushay. Ismaaciilow, wadaaduu ku daayo, waxaan ku daynaynin gabow oo nin hadda dhan u batay yaa tahay. Taariikh inaad ka tagtana waa la rabaa. Taariikhdii Carteed ka tagtay waa laysku fahmay, mid fiican ma ahayn. Iska daba tago aan nidhaahno intuu na kharribay buu nasaxay. Hadda khalad iyo gaf baad ummaddii Soomaaliyeed ka gasheene ka soo gala. Haddaad ka noqon weydaan, waxaad tihiin warlordskii loo dhisay Carta, lagu dhisay Carta, midhaheedii Carta, ubadkeedii, oo sidaa inay Soomaaliya u sii fadhida rabta. Sheekha fitnaysan ee takfiirka ruuxa bara dhaliisha ma sheekhaa le mise wiilka xeriga oo fidmeeyey baa leh?
Hey.
Cilmi wanaagsan buu na baray, wuxuu noo dhiibay.
Yaa wax wanaagsan miya?
Yaa wax jid iyo jaar ahayn.
Hey.
Saambuus afargeesu noo diray, lama helayo. Bal 4.5 oo qabiila qaran ku raadi, lama helayo. Wadda aan waddadii ahayn buu noo diray ee haddaa naga soo celiyey.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socdo eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa Carta. Barnaamij hore ayaan idinkala wadaagnay ama idinla wadaagnay oo ku saabsanaa sanad guradii 25aad ee ka soo wareegtay markii halkaasi lagu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweyne ka noqday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maanta waxaa qabsoontay xafladdii halkaasi loo tagay oo madax badan oo Soomaaliyeed ay halkaasi u tageen: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madasha samata bixinta, mas'uuliyiin kale oo kala duwan, odayaal dhaqameed, weriyaal, dadka baraha bulshada wax ku soo gudbiya, dad aad u badan ayaa halkaasi isugu tegay. Xafladdii waa ay furantay, madaxdiina waa ay ka khudbeeyeen. Haddaba 25 sano kadib Carte dowladdii lagu dhisay ama Jamhuuriyadda saddexaad lagu dhisay, maxaa laga faa'iiday? Waxaan fiirin doonaa bal arrimo ku saabsan khudbadihii la jeediyey iyo waxyaabaha laga faa'iiday ee dowladdii Carte lagu dhisay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Barnaamij horena waan kaga hadalnay oo aan sii daynay shalay. Isla barnaamijkana maadaama shirki uu furmay dadka inaan ka dabageyno weeye. Wax badan dee baraha bulshada iyo warbaahinta waa lagala socdaa oo madaxdii waa ka khudbaysay. Bal soo dhawow, sidee wuxuu furmaa ama shirku u furmay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Shirku sidii aan filaynin buu u furmay.
Hay.
Dadkii la casuumay way kasoo qayb galeen. Dadkii khudbadaha lahaana way khudbadeeyeen. Dadkii maqnaana intii la casuumi karay waa la casuumay. Cabdiqaasin oo diiday inuu tago oo Muqdisho jooga.
Muqdisho jooga mise Masar?
Masar waa degaankiisa, laakiin waxaan jeclahay inay waayahan dambe uu Muqdisho ku sugnaa.
Hay.
Adu Muqdisho iyo Masarba meel gurigiisa ah ayuu kasoo duubay muuqaal.
Hay.
Wuxuuna kaga hadlay wixii ay rabeen.
Hay. Waxay rabeen ka wadaa?
Qolada xafladda qabatay wuu ammaanay, yacni xafladda u ammaanay. Ma garanayo in
Ma waddo kale u furay?
Madaxiisa la haraajiyey. Hadday waddo kale u furan tahay, hadduu wax kale ku hadla lama sii daayeen.
Hay.
Laakiin wixii ay rabeen buu ku hadlay, waana loo sii daayey.
Waad.
Cabdiqaasim khudbadaas wuxuu kaga sheekeeyey in reer Jabuuti ay yidhiheen Jabuuti halku dhag ay lahaayeen, Jabuuti xooggan waa Soomaaliya xooggan. Waana run oo Jabuuti xooggan hadday jirto waa inay Soomaaliya dunsanaato.
Hay.
Waa sida ay sameeyeen soo si kastaba ha ahaato. Xafladdii mucaarad iyo muxaafidba waa la tegey. Waana xaflad lagu xusayo Soomaaliya in la heshiisiiyey. Ragaan salaanta iska qaadinayn heshiis hayn baana tegey.
Hadda.
Hadda oo uu ka mid yahay madashii sixitaanka ma ahayd samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi oo dagaal oogihiisa weyna.
Samata bixinta. Hay, Fiqi. Hay.
Maadaama madashu madal nabadeed ay ahayd, laleeyahay nabad baa lagu gaadhay, Soomaali isdagaalaysaa lagu heshiisiiyey, kuwan hadda jooga ma la heshiisiinayaa su'aal ah macnaheedu yahaa la weydiiyey Fiqi.
Hay.
Wuxuu yidhi maya, gobasha nabadda ee wadahadalka annagii Xamar bay taallaa.
Hay.
Xamarna waa tii hadda wiilkii istaafka khayraha sabanka madaxa lagaga dhuftay. Xamar bay taallaa, Xamar meel aan hayna laguma wada hadli karo. Walow la arkaya meelaha qaar Khayre iyo Xasan iyo Shariif oo luuq iskula jira oo sheekaysanaya.
Hay.
Laakiin de waxay ka sheekaysanayaan qadadii may fiicnayd iyo ma fiicnayn, ilaan waa rag weel isku weel wax loogu riday, way dhici kartaa.
Waata aan Fiqi dib u yar laabtee. Fiqi maxaa la weydiiyey? Garowe ma tegaysaan?
Wuxuu yidhi Garowe waan tegi lahayne, nin balaayaad baa joogay.
Siciid Deni ba?
Siciid Deni, haa, Siciid Deni balaayo iyo baasba wuu yahay.
Hay.
Siciid nin dagaalka ku kala hadha ma aha. Siyaasi ma aha sida sayidka Axmedey, sidiisa siyaasi ma aha. Siciid haddii uu dagaalamo wuu iswada raacayaa, haddii uu nabad qaatana wuu iswada raacayaa. Marka Siciid waa ka calacalay, in laga calacalana waa yahay Siciid shaqadeedu hayaa. Intaa markii laga yimaado,
Iyagu way la dagaalameen, ma keligii marka iyaga la dagaalameen?
Uu iska difaacay isna dagaalkan, isagaa inuu la horreeyay anuma daandaansiga isagaa booday. Si kastaba ha ahaatee, madashaas oo Soomaali uga dhigan sidan anigu shalayba sheegay, madal in la murugooda ay ahayd yaa meesha ka dhacday. Walow dadka qaar ay qabaan, dadka qaar siyaasiyiin ah oon xidhiir la sameeyey yaa waxay igu yidhaheen maalintaa iyada abaadan joogin.
Waa tahay. Haye, oo ay ula jeedaan?
Waana run oo maba joogin maalintaa iyada.
Haye, maxay ula jeedaan marka maada joogin?
Haddaad maalintaa iyadaa joogto sidan maada u mucaaradeen bay leeyihin. Because haddii aad maalintaa joogto meeshii la joogay baa ka xumayd sidan maanta leeyahay. Laakiin markaad maanta joogto aragtidaadu waa sax in waddadii laga leexiyey, waddo kale ay habboonayd, waddo aan saxnayn laynoo jeexay, qaladkaasoo dhan u dhacay waa saxoo inaad hawshaas tiraahdo maanta markaan joogno sawirkaas wuu muuqanayaa.
Waat.
Laakiin maalintaa markaad joogi lahayd ee diiradda ku fiilin lahayd, meel walba qoys baa haystay, qoysba qoys buu dilayey, ruux ruux kuma dhex badbaadaynin, ruux Daaroodii Muqdisho ma tegi karaynin, ruux Hawiye Garow ma imaan karaynin, saasaa loo kala fadhiyay bay ahayd oo qaar qaar baa loo kala fadhiyay.
Marka haddaad joogi lahayd aragti kale aad qaadan lahayd.
Saasay leeyihiin.
Hay.
Laakiin hadda anigu tooshkayga iyo saan u fiiriyey, taana waa laygu raacay.
Waa tahay. Khudbadaha meesha dabcan laga jeediyey, khudbaduhuna waxay u badnaayeen uun marxaladihii Soomaaliya ay soo martay iyo shirkii Carte ee dowladda lagu dhisay iyo muxuu ahaa Jabuuti abaalkii Soomaaliya u gashay. Waxaan soo qaadanaynaa hadal uu yidhi madaxweynaha Jabuuti oo asagana meesha khudbad ka jeediyey dhowr iyo toban daqiiqa ahayd. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa walaalka naga weyn, markay gaaladuna cayrsanayeen iyagaa naga difaacay. Soo dhawo.
Maxaad ku samaysay markii kaa difaaceen adna gaaladeed u qabatay tii uu ka difaacayay?
Dee isaga dowladda muxuu sameeyuu leeyahay?
Dowladee u sameeyey?
Tii dee Carte lagu dhisay.
Waxba ma samaynine. Hadduu wax sameeyey, soo Ismaaciil maanta ma noola?
Ismaaciil habuu nool yahaa.
Soo Ilaahay naf kuma simin oo meeshaan ninkaa weyn ma aha meesha fadhiya. Kuwii Soomaaliya Carta ay dhistayna Soo kuwan hadda joogay Xasan iyo ma aha wixiga ah. Saddex qodob ha sameeyaan hadday rag yihiin.
Haye,
Ismaaciilla haddii uu meesha ka badbaadan rabo, saddex qodob ha sameeyo. Soomaalina hadday rabta Carta in taariikh wanaagsan lagu xuso, hadda ha la bedelo. Saddex qodob baa Carta ka shaqayn waaye oo xunxun ah. Saddexdaa qodob ha la bedelo.
Haye, waa saddexdee?
Saddexda qodob ee xunxun ee Carta ka shaqayn waaye ina anfici waaye ha la bedelo.
Waa saddexdee?
Saddexdii ma kuu sheegi. Mid waa kow, dulmiga iyo gefka iyo xaqirka iyo dhaqan xumada iyo marihabaabinta iyo diinka hortagga laga galay jinsiga iyo cunsurka iyo qabiilada Soomaaliyeed ee 4.5 la dhaho ha laga guuro, Carta lagu keenay. Kansar buu noqday, dilaa buu noqday, horumar la'aan buu noqday, cunaa buu noqday, dadkii jahawareeriyuu noqday. Ha laga guuro haddii run la sheegay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Laakiin iyagu markaa xadda xal baa loo arkay lahayn.
Uu noqon waayo xal soo maha, annaga aragnay, ha laga noqdo hadda.
Waa kow.
Meeshii lagu dhisay baa la joogaa soo maha, meeshii baa lagu sixi karaa soo maha, hadda ha laga buriyo.
Waa la yidhi hala tago, hala tiro.
De shirkii labaad waa kan soo maha, ile kalfadhi kalfadhi baa buriye. Kan ha lagu saxo, ha lagaga tago 4.5 ka. Dhibka laga maray waa la arkay, gumaysiga laga maray waa la arkay, awoodaha siman ee isgaraacaya laga maray waa la arkay, isqonofka iyo isjilaafaynta iyo waxa laga maray waa la arkay. Soo mid ma aha midkaasi. Midaas ha laga tago, ha la yidhaahdo waanu ka baxnay. Teendhadiina Carta teendhadu ka bilaabatay soo ma? Way ku xigtay, way ku xigtay Imgaadki, way ku xigtay, way ku xigtay Muqdisho, ku xigtay Kumeelgaarkay ku xigtay. Teendhadiina ha laga tago. One man one vote oo waddanka oo dhan ah, oon Muqdisho keliya ahayn, oo hadda Muqdisho keliya aan isku dooran, waddankana waan ku xukumi ma ogolitaa.
Sultan Xasan weli aan ka tagna teendhadii la diiday ma?
Dee Muqdisho keligeed lehay, Kismaayaha ka dhacdo oo ninkii la rabaa laga soo doorto, Garowna ha ka dhacdo oo Siciida loo madax baneeyo, Xasan Muqdisho ha laga soo doorto, laakiin Muqdishaa ka dhici Garowe iyo wixiina taas Muqdisho ka dhacday lagu xukumi. Tala diidan yahay waa taa.
Waa teendhadii midna.
Teendhadii ha laga tago oo ruuxa Soomaaliga cod ha yeesho oo meel kastuu joogaba. Feeri Barkhad Batuun. Soo Barkhad maaha? Barkhad Batuun waa dadka 0.5 la yidhahda la yasay kolkii la joogo Soomaaliya. Codkii ugu badnaa ee xildhibaan ama murashax maxaan ku dhahay reer Somaliland helana isagaa helay. Reerkiisuna uma codayn, waaba yaryihiin baa la yidhi reerkooda, waaba dhowr baa la yidhi biraha uun ku mashquulsan oo sancada joogta. Yaa doortay?
Soomaali.
Yaa fursaddaa siiyey? Waxaa siiyey cod iyo qofka one man one vote-ka yaa siiyey? Taa hala suurtageliye oo dhul badan baa amni ka jiraaye, hala suurtageliya taa. Waa qodobka labaad ee Carta inaga soo raacay ee dhaqanka xun ee siyaasad hawaaminta ee jidadka laynoogu leexiyeen dareemaya. Qodobka saddexaad een leeyahay iyadana Cartaa laga keenay ha laga guuro waa laanlaanka.
Maamul goboleedyada.
Haa. Laanlaanku wuxuu daba socdaa federaalka. Federaalla kalaa jiro oo hadda county haddii wax loo sameeyo.
Sida Kenya oo kale.
Sida Kenya oo kale, oo counties kastaba uu wixiisa gaar u maamusho, waa qayb federaal ka mid ah. Federaal oo confederationna waa jiraayo, baasaboorkii lacagta bes ay naga dhexayso, midnana inagu maynaan qaadan. Haddii aynu mid geli karnana, kan county countiga ah oo qoys walba gaarkiisa maaliyadda iyo miisaaniyadda ha loo siiyo, wax ciidan oo ka dhexayn karaana gaargaar loo kala yeelan karaana yuuna jirina, kaasaan qaadan karnaa. Laanlaanka qabiil walba calanka samaystay hadda, qabiil walbana in dhul raadsanaya, qabiil walba calan buu samaystay. Hadda waxaa loo samaystay soo maaha hadda Galmudug oo kale yaa degan? Waxaa degan soo maaha Dir iyo Habar Gidir iyo ninka la yidhaahdo, waxaa degan soo maaha Mareexaan? Wixii kale leeda degan waa meeshooda. Mid walba calan buu gaar u lehay. Surra calan buu gaar u lehay.
Mareexana calan buu gaaru leh, meeshuu ka taagi lahaa wuu raadinayaa ninkani.
Hay.
Galmudugtan tadaata inay Habar Gidir tahay baa loo yar aaminsan yahay, maadaama u yar fogfog badan tahay.
Hay. De madaxweyne iyaga wey.
Haa.
Hay.
Calanka Galmudug iyaga looga tegi rabaa.
Hay.
Labadan qolo dhul bay raadsanayaan, waa tusaale kuu soo qaadanaya. Bal hadda la soco, Geda soo Geda ma aha, Jubbaland soo calan ma laha. Mareexaanku aad uma aaminsana, ku kale ku hoos wataan oo kooda.
What?
Kan Jubbalandna qolada markaa madaxweynaha haysataa loo caanaynaya inay leeyihiin. Dhibkaas oo dhan wuxuu inaga soo gaadhay laanlaankii inuu qabiil walba waxayso.
What?
Qabiilada ugu yaryar yaa ka mid ah hadda Soomaaliya. Sheekhaashii soo qabo, Shariifii soo qabo, mid walba calan buu leeyahay.
Waa loo dabaaldegaa.
Oo loo dabaaldegaayo, xaflad loo qabtaayo, loo waxeeyaa. Yaana baray Ismaaciil, Cartay naga soo raacday.
Ismaaciil laakiin de qabiilada calan ha samaystaan muusan dhihin. Qolo maamul loo sameeyaa la yidhi kale wixiina waxayste.
Far baa tog la xushay.
Hay.
Far baa tog la xushay. Laba arrimood baa sababay inay calan qabiil kasta calan samaysto.
Hay.
Labada arrimood mid waa laanlaankiio nin walba intuu maamul goboleed yar samaystay buu calan ka taagay.
Hay.
Midna ONLF oo urur siyaasi ah, calanna leh, magacay wataana uu magac qabiil saaweynaya yahay. Ee dadki waxay u qaateen inay ONLFtu tahay qabiil calanka kadaata. Marka calankii ONLF ay wadatay iyo Ogaadeen iyadii isla socotay ee jabhadda ururka siyaasiga ah ahayd unbaa Ogaadeen calan la ordaya la mooday. Nin walba marka intuu hararaha fiiriyey unba calan yar oo agyaallay samaystay.
Hey.
Taas iyo maamul goboleedyada oo iyagana mid walba calan ka taagan yahay gaar, labada arrimood baa ka wada qayb qaatay inay qabiil kasta uu samaysto calan.
What?
Jareer Weyne un baana arag, waan u malayn iyaguna inay calan leeyihiin.
Waad u malaynaysa, ma hubtid laakiin.
Ma huba, laakiin waan u malaynoo sabab ay calan ku waayaan ma garanayo. Horta xaflad may dhigteen August, waxba may ku darsadeen, maalin may kaga qabsadeen.
Bilo badan baa la qabsay, August keliya, August baa loo badiyaan mune.
Ah, waa August hore.
Waa tay, aan dib ugu laaban marka Carta.
Puntland baa August 1 ka soo bilowda. Inta 15-ka ONLF iyo u dhaxaysa Puntland ilaa 7 ku jirtaan malayn dhexdaas ilaa 30-ka oo muro lagu tegayna waa la wadaa un. Nin ay la dhaafto arrimo dhaqaale oo intay dhibaan ay la dhaafto mooyaane, nin aan qabanina ma jira bisha August dhexdeeda.
Waa tahay. Carta markaan dib ugu soo laabana, marka shirka maanta furmay la tag laga khudbe, waa laga soo laabanayaa. Maxaa marka lagala soo laabanayaa oo faa'iido ama natiijo hadda?
Waxa lagala soo laabanaya hadda toos uma ogi oo nuxurka ma haya, laakiin waxaan kala soo laabta leeyahay yaa saddexdaa qodob ah.
Ha.
Saddexdaa qodob ha iloobina. Saddexdaa qodob haddaad kala soo laabataanna inunbaa taageero iyo wixii iyo dib magaciina laga xustaana. Ismaaciilow, wadaaduu ku daayo, waxaan ku daynaynin gabow oo nin hadda dhan u batay yaa tahay. Taariikh inaad ka tagtana waa la rabaa. Taariikhdii Carteed ka tagtay waa laysku fahmay, mid fiican ma ahayn. Iska daba tago aan nidhaahno intuu na kharribay buu nasaxay haddana.
Ya.
Intuu na kharribay uuna dagay yuu haddana ka soo noqday.
What?
Yani waa bini aadamku waa khaldamaa, laakiin kuwa khaladkooda ka soo noqda yaa ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay. Khalad iyo gaf baad ummaddii Soomaaliyeed ka gasheene ka soo gala. Haddaad ka noqon weydaan, waxaad tihiin warlordskii loo dhisay, Carta lagu dhisay, Carta midhaheedii, Carta ubadkeedii, oo sidaa inay Soomaaliya u sii fadhida rabta. Xasan waxaan siinayaa talada ah wixii meeshii lagu soo 4.5 iyo federaal iyo jin iyo jaan iyo lagama caban jirin, meeshii lagu tiri lahaa hadduu joogaa. Meel ma lanaga keenay, meeshii dhashay buu joogaa. Hadda ha tiro 4.5 ha tiro, laanlaanka ha tiro, maxaan ku dhahay, doorasho teendheedka ha tiro, kabtaan baa lagu soo tiri karaa.
Laakiin dee dib wax
Sidee loo qaban baa taalla, waa la isku toosin waxaas, guddi baa loo saaray qabiilada ka kooban.
Hadda laanlaankan iyo maamuladan iyo waxaan waa hawl muddo dheer lagu soo jiray oo waqti dheer soo qaadatay, dadaal badan lagu bixiyey. Haddii la yidhaha marka wixii hal mar laga wada siibto, iyada laftigaasoo ma kale ma imanayso isqabsi iyo dhibaato kale ma imanayso?
Isqaqabsi iyo dhibaatada iyo kadeedka imaanaya oo dhani waxa hadda ina haysta wax ka daran noqon mahayo.
Hay.
Wax ka yarunbuu noqon. Waxayna haystaa ka xun wax kasta. Waa kaa. Wax kasta oo hadda ina haysta yaa ka qalad waxa hadda soo socda ee wixii ah.
Waat.
Waa ka.
Waata dadka qaar waxay ku doodayaan Ismaaciil ama hama xumaata ama ha samaatee, intuu isugu yeeray buu Soomaaliya wax u sameeyey, wixiina way la galbadeen. Intaa wixii ka dambeeyey iyagay ku xirnayd in waxoodii ay hagaajistaan.
Ismaaciil loogu eedi baa leeyahay? Hadduu xitaa wax xun ahayd, iyaga muxuu hagaajisan waayeen? Iyagaa ka badan, ka dhul ballaaran.
Sheekha fitnaysan ee takfiirka ruuxa bara, dhaliisha ma sheekhaa le mise wiilka xeriga oo fidmeeyey baa leh? Cilmi wanaagsan buu na baray.